Qaar ka mid a hoggaanka ururka samafalka dhalinyarada ee Sodra oo socdaal ku jooga gobolka Togdheer oo shabakada wararka ee News ugu warramayay magaalada Burco ayaa ka warramay shirweynihii saddexaad ee ururkaasi oo ka qabsoomay magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ku doorteen hoggaanka ururka qaar ka mid a agaasimaha maamulka iyo lacagta Mustafe Maxamed Qarbooshe, agaasimaha fulinta ururka Sodra Axmed Maxamed Shaqale iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka Raxiime Maxamed Axmed ayaa ka warramay hanaanka uu dhacay shirkaasi, warmurtiyeed ka soo baxay shirkaasi iyo sababaha keenay inay doorkani ku qabtaan magaalada Laascaanood.
Safar aan ku tagnay gobolka Sool, xaruntiisa Laascaanood, oo ahaa in la doorto hogaankii saddexaad ururka oo labada sane ee soo socda guddoomiye loo soo doortay, oo loo doortay walaalkii Khadar Sayare oo ku tartamaya isaga iyo Cabdiqani, islamarkaana doorasho qurux badan ka dhacday. Doorashadaasoo ahayd uun ujeedadeedu inay dhalinyarada Somaliland isdhex galaan oo la helo dhalinyar aan deegaan ku xidhnayn siay isku dhexgeli lahaayeen. Ururkuna waa ururada samafalka Somaliland ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada siduu iskugu xidhi lahaa. Tanna waxay dhaxal u tahay dhalinyarada Somaliland isdhex galaan, inuu horumarka ururku ay u aasaasnay uu ka qayb qaato, sidii loo heli dayar Somaliland oo isku xidhan oo isdhex gasho oo gobol ku xidhnayn, laakiin mabda og yahay dhalinyarnimo ku walaalaysan, islamarkaana aragtidoodu tahay in laysku socdo, laysdhex galo oo la abuuro rajo rajada hore ka wacan. Dayarta Somaliland waxay ka mid yihiin kuwa u baahan in laisdhexgeliyo oo fursaday u tahay.
Sida runtiiya waa wax aada loogu farxo mar haddii dhalinyartii reer Somaliland isdhexgalkoodii uu ilaa Laascaanood ilaa iyo maxay ahaatay Burco, Hargeysa, Boorame, Sanaag kulli ay ka wada mid yihiin ururka Sodra, oo ayaga oo xor ah oo xalaal ah intay isdhexgaleen ay u tartameen in ay maxay ahaatay ururka gudoomiye ka noqdaan, aan cidna laga soo xigsanin, cidna maxay ahaatay looga daba fadhiisanaynin, ayagu doorashadooda ay ku kalsoonaayeen, halkaa kii calafka ku lahaana uu ku qaatay. Waxaan sidoo kale u hambalyeynaya walaalkii Cabdifataax Miran, in badan soo wada shaqeynay, oo isagana muddadiisii ka dhamaatay, muddaxileedkiisii, oo maxay ahaatay ahaa gudoomiyihii hore ururka Sodra. Ururka Sodra in badan ayuu kasoo shaqeeyay isdhexgalka dhalinyarta reer Somaliland, wuxuuna u mahad celinayaa dhammaan ciddii gacan ka geysata horumarkiisa iyo dhiirigelintiisaba. Cid kastoo ururka Sodra ka qayb qaadanaysa ama maxay ahaatay iyaga dhiirigelin loo sameynayaba, ururka Sodra wuu u taagan yahay. Wasiirka ciyaarahan aada u hambalyeynana, Sharmaka Geelan aada u hambalyeynana, maxay ahaatay shaqaalo badan usoo saaray dhalinyarta oo barnaamijka shaqo qaran dee runtii ay ahayd barnaamij aada ay dadku ugu baahnaayeen.
Warbaahinta gobolka Togdheer hadda ku sugan iyo caasimada Burco, oo annagoo hadda joogno runtii mid kamida runtii warbaahinta gobolka Togdheer xafiiskooga TV-ga Bariga Africa iyo dhammaan warbaahinta kale ee madasha ku sugan. Warmurtiyeedka ka soo baxay shirkaasi oo ka koobnaa saddex qodob. Marka koowaad, runtii ururka Sodra wuxuu ku hambalyeynaya runtii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxqabadka xagga dhalinyarta runtii aad moodo hadda inay ididiilo fiican geliyeen, sida barnaamijka shaqo qaran ee runtii lagu carbinayo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad ururka ee shirweynahaasi kasoo baxay urmurtiyeedkiisa wuxuu yahay ururka Sodra iyo runtii guud ahaanba haweenta Sodra ee shirweynaha ka qayb gashay waxay ku hambalyeynayaan ama runtii uga mahadnaqeen shacbiga gobolka Sool, gaar ahaan labadii beelood walaalaha ahaa ee runtii shaqaaqadu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool, sida fiican ay arrinkooga ugu gaadheen nabadgelyo. Waxaana rajeynaya Ilahay inaanu nagu keenin wax dambe runtii dhibaata. Qodobka saddexaad ee shirweynaha soo baxay wuxuu guud ahaan ugu baaqayaa dhammaan dhalinyarada Somaliland markay soo joogto iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday yihiin asxaabta qaranka, xukuumadda iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, in runtii laga hortago wax kastoo dhalinyarta dhibaato ku ah, sida qoqobka, qabiilka runtii iyo dhibaatooyinka kale dhalinyarta saameeyey ay kamid tahay tahriibka.
Khadar Hanad, shabakada wararka Hadhwanaag News, magaalada Burco.